Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan tuulooyinka Busle iyo Ugunji. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlayay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiishu waxa ay sidoo kale sheegeen in howlgalka oo saacado badan qaatay ay ku furteen hub iyo saanad ciidan, kuwaasi oo la sheegay inay ka furteen Al-Shabaab, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, ciidamada kumaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa waxa ay howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen tuulada Caliyow Barrow oo hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo la sheegay inay isku food saareen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Kusimaha taliyaha guutada 16aad ee kumaandoska xoogga dalka Danab, Dhamme Xasan Maxamed Cusmaan, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo magacyadoodu aan la shaacin. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada ay ciidamada ka wadaan Shabeellada Hoose ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta deegaanadaasi Al-Shabaab laga saarayo, waa sida uu hadalka u dhigay. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ugu badan ee inta badan ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo AMISOM oo iskaashanaya iyo Al-Shabaab.